Oo xataa gaadhi heer ay dhiigga meydka dhuunta ka daruuriyaan, biyaha dhiiggiisa cabaan.
Dhiigga biyaha?
Haa.
Dhiigga meydkanay cabayaan haraa daraaddeed.
Haraa daraaddeed bay u cabayaan, meydka dhiiggiisa u cabayaan.
Oo ninkaasaa.
30 qof aan ku saarnayn buu yidhi doon. 30kii qof labaan kaga hadhnay, labadeeda aan waxaan ku noolayn buu yidhi dhiiggoogan cabay.
Ya.
Dhiiggaan ku noolayn, dhiigga meydadkaabaan ku noolayn, ninkaaba nala socday.
Kaaba oo jab arkayba.
Oo jab iyo leeleed abidkiiba meel lagu jabay soo jiqila weynaa.
Meeshii weligii lagu jabay joogay.
Iyo weligiiba jiqila weynaa. Meel wuxuu yidhi meel lagu jabaan weligiiba jiqila weynaa buu yidhi, meel lagu jabay baan joogay buu yidhi. Nin baa dusha lanoo saaray.
Nin baa dusha saaray.
Haa. Ninkan waxaa lagu amray ka madaxa kor u qaada inuu ka jaro. Waxaa loo dhiibay bahal jeedalkii dhaadheera.
Jeedalkii dhaadheer.
Ee xagga dambe birta ku lahaa.
Sax. Gaadhigii buu dhiga dheeraad ku wada cabaysantihiin.
Haa.
Qofka madaxa kor u qaado jeedalkaa la dhacay.
Qofka madaxa kor u qaada ka jar baa lagu yidhi, la dhac.
Waa la isdulleeyey.
Haa, waa la isdulleeyey. Dullinimo tii ugu dambaysaan ku jirnay. Yacno qofku markuu wadankiisa noco dhib walba dunida uu kala kulmaya. Waa dullinimo. Sida xoolaha lagula dhaqmaya, sida xoolaha loola dhaqmin, weliba xoolaha kaa xuquuq fiicnaanaya. Xilligaa waxay ku beegan tahay sanadkii cusbaaye 2010-kii.
Way ku beegan tahay.
Waa 2010kii caawo kale 12-ka markay tahay.
Bonaaniga loo ciyaaray.
Haa, loo ciyaaray. Bartii baan saxaaraha uga ambabaxnay. Bartii saxaaraha markii aan uga ambabaxnay, waxaan ku yidhi baabuurtii aan ku diyaar garownay, bartii baan ka ambabaxnay. Markaan magaalada kasii baxaynay, magaalada rashti iyo baaruudda laysla dhacay.
Iyaad maqan.
Annaguna waxaan usii baxaynay saxaaro iyo xoogaa raashina iyo xaaba laygu daadinaya iyo biyo. Intaaba labada qolo, qolo kastaba xaabo, biyo iyo raashin yar baa la siinaya, xagaa ku korsadaa laleeyahay.
Iyaguna gawaadhideeda way naga fogeynayaan.
Way naga fogeynayaan.
Way naga cabsanayaan.
Haa, waxaa la karinaya waa makaroone weeyaan. Makaroonaha marka la kariyana bacda sonkorta, jawaanka sonkorta lagu soo rogaya, saabaa lagu cunaya marka.
Waa raflowrtii ugu dar.
Waa raflowrtii u darna, wax saxan lagugu soo kurkuray waxa ay ma jiraan. Ciiddaad ka dul cunaysaa baalka.
Iska dog life.
Aad iyo aad, wallaahi waa ka
Ducadaydahana ooy maqal yaad halaagsamine. Hadda tahay qofiinaxayo joog yaan habartamine. Hadta hariibin oyoy hadir tugsi hay badine. Hadta hariibin oyoy hadir tugsi hay badine.
Ku soo dhowaada taxanihii tahriibka ahaa ee Mr. Singab, qisooyinkii dhibta badnaa. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-ka, fadlan subscribe, like iyo share. Ku soco qaybtii labaad.
Markaa cagaftaabaa lanoo kala saaray.
Waa cagafta.
Haa, labaa lanoo kala qaybiyey. Labadaa markii lanoo kala qaybiyey, safarkeygii baabuurku saas kusii socday cagaftii. Cagaftiibaa waxaan ku yidhi may soconaysaa, way tukubaysaa, aayar bay socotaa, waa la jabay, waa la daalay, dhabarkaa xanuunay dadkii, lugaha xanuunay, madaxa xanuunay, waa lagu dul sakaraaday. Sidii loo sakaraadayey, loo sakaraadayey ee loo rafaadiyey yaa meel banaana la geeyey.
Banaan.
Haa. Banaankii markii la geeyey waxaa la yidhi kasoo dhaadhaca cagafta. Waa markaad 3 saacadood saarnay marka.
Saad saarneydena.
Haa, soo dhaadhacday cagafyadii waa laska fasaxay, iska socda. Waxaa noo yimiday gaari dhigoola ah. Dhigoole ee dhigoolayaasha Suudaan lagu sameeya. Gaarigii dhigoole oo xamuulaa lanoo keenay. Kan koraa la yidhi.
Imsatiin marka?
Irkab sayaara.
Imsatiin?
Waxaan nahay 40.
40.
40 qof aan nahay.
Oo wiilal iyo gabdhaba.
Haa, 10-ka kale waxay nagaga biiri doontaa Khartuum.
Khartuum bay nagaga biiraa.
Haa.
50 noqon doonta.
Haa.
Marka afartankiina imsaa gabdha?
40-kayga waxaa gabdhaa 7.
7 gabdha.
Haa.
Sax, ku sax.
33-na waa wiilal. Baabuurkii kornay. Baabuurkii waxaan ku yidhi silica iyo saxariirta uu na mariyey. Waxaan ku yidhi lama sare kici karo, lama nuuxsan karo, laysma dhaqaajin karo, saabaad u fadhidaa sidaa. Kadaluub baa leeyahay.
Saasaad u fadhiyaysa.
Saasaad u kadaluubsantahay, haa. Dhabarka bir baa kaa haysa, birta gaadhiga. Dhul bahasha sagxadiisiina waad ku fadhidaa. Gaadhigu dhulkuu maray waa dhagax. See saas uu boodboodaya. Lugahaagi saasay isugu keentay iyo madaxaaga. Cidhiidhiga aad ku jirto waad yaabaysa.
Itaas.
Haa. Saan u soconnay, u soconnay, u soconnay.
Ee waxaan ku yidhi waagii noogu beriyey.
Sax.
Markaa intuuna waagu beriyey, nin baa dusha lanoo saaray.
Nin baa dusha saaray.
Haa, ninkaa waxaa lagu amray ka madaxa kor u qaada inuu ka jaro.
Sax.
Waxaa loo dhiibay bahal jeedalkii dhaadheera ee xagga dambe birta ku lahaa.
Jeedalkii dhaadheer. Sax. Gaadhigii buu dhiga dheer waad ku wada cabaysantihiin.
Haa.
Qofka madaxa kor u qaado jeedalkaa la dhacay.
Qofka madaxa kor u qaada ka jar baa lagu yidhi, la dhac.
Waa la isdulleeyey.
Haa, waa la isdulleeyey. Dullinimo tii ugu dambeysaan ku jirnay. Yacno qofku markuu wadankiisa naco, dhib walba dunida uu kala kulmaya waa dullinimo.
Sax.
Sida xoolaha lagula dhaqmaya, sida xoolaha loola dhaqmin, weliba xoolaha kaa xuquuq fiicnaanaya.
Sax.
Horta waxaan ku yidhi ninkaa ina garaacaya, garaac iyo daal iyo waxaan ku yidhi dhafar baa suukaa biira. Seen u soconay u soconay, uu ninkii kolba kii kacaba madaxa kor uga garaacay. Inuu garaacidii badnayd iyo nin Cabdiraxmaan la yidhaha u adkeysan waaye.
Dadkaba nin baa ku dhex jiray.
Haa.
Nin geesiyuu noqday.
Nin geesiyuu noqdo, niyo halyeyga xilliyadaa unbaa la gartaa mogta.
Uu niga dhex booday.
Wuu naga dhex boodo. Ninkii jeedalka dadka la dhacayay buu intuu ka qabsaday, waxaan ku yidhi ka gurdiyey bahalka gebigiisiiba ka qaaday, iyuu isagii dib ula dhacay ilaa uu birtii u sarreysay kaga soo riday si uu la dhacayay. Uu nagu soo dhex dhacay.
Dib ula soo dhacay.
Haa, dadkii uu kusoo dhex dhacay.
Waagiiba beriida.
Dee markaaba qaylada dhacdo, ninkiibaa waxaa lagu baabuurkii la joojiyo, ninkii baa lagu yidhi dadka dee waxaa dhaco, war ninka una garaacaya caawo dhanba uu sidii xoolaha noola dhacay, war dee dadka usha ka daa buu ninkii gaariga wado. Markii dambe waxaa lagu yidhi ha garaacin mar dambe, meesha ayar naga fushado. Aduu ninkii carradaa dee gudilayso kula dagaalamaysee.
Dahaa dhulkiisa uu joogo.
Nin dhulkiisii jooga weeyaan. Oromo kalaan xisaabsannahay, Oromo waan uga darannahay, Oromo weliba Oromadaa noo
Xoolo caadiya dee la garaacayo.
Waan uga darannahay, xoolo caadiya nahay. Dee waagi baa sidii ku bari. Dee ninka xalay oo dhan na garaacay.
Yaad aragtaa.
Xalay oo dhan ninka na garaacay waa nin hawlan oo waxaan ku yidhi yar oo waxaan ku yidhi gebigiisuba nuuc kala ah.
Oo nafibo ku jira.
Nafiba.
Nafibo ku jira. Kaasaa tidhahdeen waxaa caawa dhan la garaacay.
War waxaaba na garaacay. Sheekadii Cigaal shidanta markaa xasuusano, ma waxaan ku mooday kursi hawl mise waxaad igu noqotay mise wax guura habeenaadan loo noqon doonin buu yidhi. Libaax buu mooday markii hore. Waagii markuu beryo buu arkay kurtin yaroo meesha ku yaallo geeda markaa.
Qofkii waxa dee dhulka caawinaysa.
Dhulka caawinayo.
Dhulkiisa carradiisa.
Waxaan ku yidhi carrada iyo u jirtay baan ku yidhi. Aduu waagii sidii buu ku baryey, sidii uu safarkayga kusii socday, waagii noo baryey, waxaan ku idhi lama sara kici karo, madaxa kor looma qaadi karaa. Haddaad kacdaan waa layna arkayaa, dowlad bayna arki karta, dad kale ayna arki karaa, kootarabaan bay tihiin, madaxiina hoosu hay.
Madaxa un hoos hayo, dullihiina inaga sarreeyo.
Alla tulli Jeedalkiina naga sarreeyo.
Bahalkana jeedalkiina inaga sarreeyo. Laakiin hadda layskuma hagaaga jeedal. Waa ka ninka xooggii baa tusay taalkiisa.
Ma ninka waa la tuso, ninkii waxba markii dambe noqday bisad buu nooga yaraaday. Ninkii bisad buuba noqday oo markii dambe isagaa dib looga toocsanay macnaha. Aduu sidii u fadhiya, waa kale noo sheegay in caawa aan Khartuum gali doono. Caawa marka ay saacaddu ay tahay 2da ama 1da ayaan Khartuum galaynaa, intaa kale waan soconaynaa, adkaysta. Saan u soconay saxaare, waxaan ku dhahaa hanfiga dhacaya diyaariso. Gabalkii siduu noogu dhacay. Kabacdi markuu gabalkii noo dhacay, meel baa lana geeyey beera ah. Meesha beerihii markii lana geeyey, baabuurtii baa lanoo kala bedelay. Kiina wadi baa ka dega layidhi, ku kaloo noociisa la keenay, kii uu iska soo noqday. Meel beer aan galnay, waxaan ku yidhi biyihii baan aragnay, waxaan ku yidhi biyo saa u dhex socdo, biyihii baan ka cabno, waxaan way xoogaa nafis baan dareemay. Kabacdi baabuurkii kale ku wareegay. Xilligii dhulkii markuu madoobaaday, laydhka Khartuum waan aragnay, shiida kaaheegi iftiinkeega waan arkaynaa, laakiin nooma muuqato magaalada. Laakiin waxaan arkaynaa kaaha iyo iftiinka magaalada. Cirka waan arkaynaa, waan dareemaynaa
Inay magaalada soo dhawaato la.
Haa, inay magaalo soo dhawaatay waan arkaynaa, waan dareemaynaa. Kabacdi sidii baan Khartuum ku galnay. Labadii habeennimo markaan galnay meeshaas, waxaa dhacday in baabuurtii ka degnay iyo magaaladii xoogaa yara ka baxnay. Kabacdina lanoo dhigay cunooyin shan u fadhiistaa la yidhi.
Bahalkii fuulkii baa saa lanoo soo dhigay.
Tashti tashti.
Tashti tashti fuula baa saa loo soo dhigay. Ee fuulka Suudaan way beerataa marka oo khayraadkeega wadanku soo saaruba ku jiraa.
Fuulka.
Hadda kahor Khartuum inta cunaqabatayn la saaray beeraha ku yaallo keliya waa la dareemi waayey.
Saxaada lama dareemo.
Imse sane cunaqabatay saaran haddana waa la dareemi waayey. Bahalkiiba waxaan ku yidhi sidaa lanoogu soo dhigay. Dadka waa dad soo gaajooday, waa dad soo haraaday, waa dad soo daalay. Waxaan ku yidhi xaggiiba cuntadiiba waxaan ku yidhi xaggii lagu cunay, biyihii baa noo keena, waa la cabay.
Gaajada iyo daalka.
Gaajadii iyo daalkii waxaan ku yidhi horta gaajadii horta waa laga dhergay, alxamdulilah, cunto naga badan baa weliba lanoo keenay. Ma la dhergay, nin walba bartuu joogay buu noo seexdo tuuray ku dhacay daal. Imse habeen baa lasoo socday, lasoo safray.
Koode daal dartii iyo gaajada kooma loo
Waa afar habeen baa malaha lasoo socday ilaa Itoobiya markaad u geyso, 4 habeen baa safar un lagu soo jiro. Dadki nin walba saa buu dhacay. Waagii wallahi waxaan soo kacnay markay saacaddu malaha 12-kii ahayd, eedaankii tuuroo socda, eedaankii duhurka socda, waa maalinimo Jimca. Nin markaa Baaruud la yidhaha baa qoladan Khartuumna madax u ah. Ninkii baa noo yimiday, sida macnaha ay hawsha u socon karto noo sheegay. Wuxuu yidhi waxaad samaynaysaa $200 yaa dalbanaysaa, $200 Liibiya laydigu geynaya. Koto koto qof baa markiiba la qaadayaa, saaba nidaamku soconayaa, dadkiini la hadla, telefoonoo laynii keenayaa, la hadla, la xidhiidha. Sidii baan samaynay. Khartuum muddo bilay nagu qaatay inaad lacagihii dee dadka loo soo dhammaystiro. Bishii baan xaggii sii joognay. Bishii markii lanoo soo dhammaystiray yaan safarkaygii haddii lasoo diyaariyey. Gaari weyn baa lanoo keenay, hoostiisa waxaa lasoo dhigay, waxaan ku yidhi gaariga gebiisaba raashin baa laga soo buuxiyey iyo biyo. Dushiisiina fadhiista la yidhi, kora baabuurka dushiisa fadhiista. Xilli habeennimo oo xilli dambe oo 11-kii iyo xoogaa kasii baxayna magaalada. Xilligaa waxay ku beegan tahay sanadkii cusbaaye 2010-kii.
Way ku beegan tahay.
Waa 2010-kii caawo kale 12-ka markay tahay.
Bonaaniga loo ciyaaray.
Haa, loo ciyaaray. Bartii baan saxaaraha uga ambabaxnay. Bartii saxaaraha markii aan uga ambabaxnay, waxaan ku yidhi baabuurtii aan ku diyaar garownay, bartii baan ka ambabaxnay. Markaan magaalada kasii baxaynay, magaalada rashti iyo baaruudda laysla dhacay.
Iyaad muga.
Annaguna waxaan usii baxaynay saxaaro.
Adiguna kadeedkii baad usii baxay.
Cadaab baan usii baxaynay. Markan baa layidhi ku tashada, shub shub ku tashada layidhi, wax yacno adag baa inaga horeeya layidhi, waxaan jixin jixin waxaa way dhamaadeen iyo nolol yar iyo
Noloshii marka hore koomada aad la gelgelaysay saleelay noqon.
Waxaas waxay noqonaysaa baa layidhi biyo. Hadda waxaad galaysaan baa layidhi Saxaaro intaasoo kun oo kilomitro square oo dad iyo dunyaba dhexdiisa ku nooli.
Cadaabta.
Xagii waa safarkii diyaarka bes. Baabuurkii weynaa xoogaa magaaladii buu ka baxay, meel buu noo istaagay, raashinka ka dejiyaa layidhi, waa laga dejiyey, bannaan baa raashinkii dhignay. Gaadhi kalaa noo yimid, laba gaadhi oo kaloo nooca yar qabaalka noo yimid, foor afka le bartii bay yimaadeen. Bartii markay yimaadeen waxaa la yidhi raashinadii, raashinkii baa divide by two laga dhigay, laba qaybood, qaybna gaadhigaa saara, qaybna gaadhigan kala saara. Raashinkii markaa saara dushiisa fadhiista la yidhi. Dushiisa waa fadhiista. Labadaa gaadhi baa markaa saxaaraha lagu galay. Labadaa gaadhi yaa saxaarihii lagu galay. Labadaa gaadhi markii saxaarihii baan ku galnay, labadii gaadhi sidii baan waxaan kuri saxaarihii dhex socnay. Maalinkii oo dhan gaadhigu socda, min 6da subaxnimo kasoo bilow ilaa 6da maqribnimo gaadhigu socda.
ilaa iyo Socona.
Waxa lama cuno, waxna lama cabay. Habeenku markuu saa u dhacana meel baa la istaagayaa, waa laga soo dhaadhacayaa baabuurka. Baabuurta meel fog bay geynayaan qolada mukhalasiinta ee nabadaay. Kabacdi waxaa dhacaysa in meel banaana raashin, xoogaa yar raashina iyo xaaba laydi daadinaya iyo biyo. Intaaba labada qolo, qolo kastaba xaabo, biyo iyo raashin yar baa la siinaya, xagaa ku karsadaa laleeyahay.
Iyaguna gawaarideeda way naga fogeynayaan.
Way naga fogeynayaan.
Way naga cabsanayaan.
Haa, waxaa la karinaya waa makaroone weeyaan. Makaroonaha marka la kariyana bacda sonkorta, jawaanka sonkorta lagu soo rogaya, saabaa lagu cunaya marka.
Waa raflowrtii ugu dar.
Waa raflowrtii u darna, wax saxan lagugu soo kurkuray waxa ay ma jiraan. Ciidaad ka dul cunaysaa baalka.
Iska dog life.
Aad iyo aad, wallaahi waa dog life. Tahriib haddaad maqasho waa dog life. Yacni anu waxaan la yaabaa mararka qaar De waqtigaga annaga social mediana ma jiro, waxbana may jirin. Dadka maanta iyagoo wax walba og haddana ku indha adag inay tahriibaan.
Waa tahriib.
Weliba raggu ha tahriibaan baba, waxaa oranba ninka ragga dhib baa loo abuuray. Gabadha tahriib ugu tala gashaay ha ugu tala gasho 500 oo jeer oo kubsiya.
Ugu yaraan.
Ugu yaraan weliba 500 oo jeer Oo kubsiya ha ugu tala gasho.
oo kubsi. Gabadha maanta joogto wadankii waa tahriibaya tiraa.
Gabadha maanta wadanka dhex joogtay tiraa waan tahriibaya, 500 oo jeer oo kubsiya, oo weliba intimaha laga duguro, la kubsado, rag kala duwani kubsadaan, lagu noqnoqdo, waxaan ku yidhi Ilaah lagaga siiyo, waxaan ku yidhi shahaadeeda loox loogu dhigo, ha u diyaargarowdo wallah.
Ilaah lagaga siiyo.
Haddaba gabdhaha maanta waddankooga jooga wax barta lagu gari lahay ee waalidkiina shaqaysto, wax barto oo cibaadaysto, oo maanta maxaa kaa dhiman?
Iska Waxba.
Waxba kaama dhibna.
Shaqada waxa la qaban karo waa la qaban
Waa la qaban. Nabiguna waa calayhi salaatu wasalaam markii xadiis ku yidhi, haddaad maanta soo kacdood haysato waxaad cunaysay iyo waxaad cabaysaa, dee berri kuma jirto. Caafimaad qabto, nabadna qabto, waxba kaama dhibna, alxamdulilah.
Adduunkii oo dhan wadaysta.
Adduunka oo dhan wadays.
Adduunka oo dhan aa arki waaye tahriiba.
Ninka adduunkaayoo dhan intuu arki waayey Tahriibo ka waran.
Tahriiba.
Weliba gabdhaha qaar markaad u sheegto waxay ku oranayaan in lay kubsadaanaaba raba ugu talagalay, wixii igu dhacayba waan u jilib dhigayaaba kule.
Waan dib waa de waxaa la yidhi habar fadhida lagdani la fudud.
Lagdin oo la fudud, haa. Weliba hadhowna waxaad arkaysaa iyadoo laga dukuro Facebook inta lasoo dhigay sidii loo garaacayo, qori bay yani qori yar baad moodaa, qof bini aadan oo naf ku jira ma mooda sida loo garaacayo bartaa ku dhimanaysa.
Ka soo Halkiiba.
Adoo xaggii baan arrinkaa aan waxaan ku yidhi aan saxaarihii ku galnay, ku soconnay maalinkii oo dhanna waxba waan soconnaa, habeenkii oo dhanna meel baa fadhiya. Aduu markaan muddo saxaare sidii u dhex soconay, muddo u dhex soconay saxaare sidii, waxaa dhacday in markii dambe ee qolo annaga naga midi ay go'aansatay inay raggan mukhalasiintee baabuurta nagu wada ayba kaga takhalusaanba, ay nafta ka jaraan.
Go'aansadeen.
Go'aan bay ku gaadheenba, ragganuu dilna maahee talaba tayma anaa raggan waa khaarijinayna.
Ku soco.
Kabacdi waxaa dhacday Raggii go'aan bay waxay ku gaadheen inay ragga kaga takhalusaan.
inay rag go'aan gaadheen. Kaga takhalusaan.
Iyo go'aan ku gaadheen. Kabacdi waa kuwa usoo ababaxay inay raggan dilaan.
Ay dilaan raggaa maanta.
Aad iyo aad. Nin naga waxa nala socda Cumar la yidhaha, hadda kahorna Yaman u tahriibo, doonuu saarnaa lagu dhammaado, keligii mid kale ka haray, oo xataa gaadhay heer ay dhiigga meydka dhuunta ka daruuriyaan, biyaha dhiiggiisa cabaan.
Dhiigga biyaha.
Haa.
Dhiigga meydkanay cabayaan haraa daraaddeed.
Haraa daraaddeed bay u cabayaan, meydka dhiiggiisa u cabayaan.
Oo ninkaasaa.
30 qof aan ku saarnayn buu yidhi doon. 30kii qof labaan kaga hadhnay, labadeeda aan waxaan ku noolayn buu yidhi dhiiggoogan cabay.
Ya.
Dhiiggaan ku noolayn, dhiigga meydadkaabaan ku noolayn, ninkaaba nala socday.
Kaaba ingiliis oo jab arkayba.
Oo jab iyo leeleed abidkiiba meel lagu jabay soo jiqila weynaa.
Meeshii weligii lagu jabay joogay.
Iyo weligiiba jiqila weynaa meel, wuxuu yidhi meel lagu jabaan weligiiba jiqila weynaa buu yidhi, meel lagu jabay baan joogay buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi ninka noloshaas soo maraa nala socdo Yaman iyo Sacuudi u tahriib. Wuxuu yidhi war nin ka jooga buu yidhi, anaa dhib soo arkay.
Tala.
Dadka mukhalasiinta ah weligeed looma dhawaaday, iyagaa dhulkii naga yaqaana, iyaga waa shaqadoodii, inagu dad qariibaan nahay, dad safaraan nahay, waxba dhulka kama naqaano, waa saxaaro.
Iyagu dadkana maxay ku maageen marka?
Waxay macnaha safarkan dheer ee 20 cishan saxaaraha ku dhex jirnay.
Unba ku maagayaan.
20-ka cishan saxaaraha dhex soconay leeyihiin raggani meel nooma wadaane, wayna meermeerinayaanba dhul haddaan caadi baabuurta ku kaxaysana anaga gaadhi leh.
Maxaad gaari wad halaabi ku soco. Hay go'aankaas gooshay inay dilaan.
Go'aankaabay gaadhay inay dilaan kaga takhaluso. Way usoo dhaqaaqeen xaggoogii usoo xayteen. Markay xaggoogii usoo tafaxayteen Iyuu ninkii daayadii uu yidhi, isagaa lagu yidhi adigana waan ku dilaynaa haddaad waxaa mar dambe la timaado, adaan kaaga bilaabaynaa.
ayuu kala tegey wardaayo buu.
Aduu ninkii waa ka markii dambe intuu iyaga ka hortegay Uu ku yidhi war raggani maya, raggii mukhalasiintu u tegey.
Iska aamus. Mukhalasiintii buu tegey.
Haa, nin calool adag ba waxaa ugu joojiyey.
Ugu joojiyey.
Raggii buu tegey, wuxuu ku yidhi raggani way nii tashadeen, waxay niigu soo socdeen inay idin dilaan, saa isku difaacaysaa inay jooji. Dee raggan waa afar ninoo hubaysan, baastooladay wata.
Baaskooladii wata.
Waa lala soo baxalay, haddaad noo soo dhawaataan, wallaahi haddaad noo soo dhawaataan waan idin dhigaynaa, aakhiraan niigu tuuraynaa, haddaad noo soo dhawaataan waan idin dhigaynaa bay ku yidhahdeen. Kabacdi waxaa dhacday raggii ee aduu dib bay u istaageen, dee rag hubaysta ayaa ku hagaagaya.
Cidbada.
Ka naftiisa nacay baa ku hagaagay. Dib bay u joogsadeen raggii. Haddaba markaa way khakhayreen, waxay dhahaan raggan waa intayna khaarijin lahaayeen hooyadooda wasaana dhulkaba ka baxa. Baabuurtoodii bay koreen, annagoo arkayna dabayl iska dhigeen.
Oo Nagaga tegey.
Dhulkii bay noo cidleynaa. Khalaas.
Saxarihi.
Annaga iyo saxaarihii baa isku hadhnay. Raggii way tageen, mukhalasiintii la waday way iska tageen. Annaga iyo saxaarihii baa isku hadhnay iyo iyagii way ka guranay. Wakaa idinka waxaa bilaabee dhimasho oo aan waxaan wada dhimanaba ayaynan kala hadhinba. Anagu diyaar baan dhimasho una, idinkaa galna galaaftay, ka gura wakaas.
Ka gura.
Dee waxaan ku yidhi waa kay buur yaroo madow oo dhankaa naga xigtaan aragno, buur ciideed saxaara iyo rijana gasho malaha buurta hadda dhaaftaan ama dad ama xunbaad ishiida ka arkaysa. Dhankii baan tegno, maxaan aragnay? Dhankaan ka imanaaba roone lama arkayo dhulka ombas weeyaan.
Waa cirkii dhulkaas ku
Cirkiiyo dhulka saa isugu dhegan oo isma la isma arko. Iska soo noqono, waan rajo dhigno, nin walba meeshuu joogay buu iska jiibsado. Bartaa aniga wadku haygu yimaado yidhi. Bartii buu nin walba jiibsaday. Wallaahi anagoo saacaddu ay 5tii kusii dhowdo waxa ku niyad jabnay.
Oo haddee dhimasho un halkaa meydka lagu sugay.
Nin walbaan leenahay xaggaa Khaatumo adoo shahaadanay naftaa kaa baxay. Iyaan waxaan kuri 3 saaca markay raggiina ay kasoo daba wareegtay.
Ninkii Cumarna uu leeyahay isagu maxaanin lahaa dee war ka joogada maanin.
Ninkii Cumar uu leeyahay anuu abidkii marka horeba dhimashaan ugu soo talagalee Idinkaa waxaan bilaabay anuu dhimasho diyaar baan ahay buu leeyahay.
Dhinta.
Marka horeba anuu ahaa dhimasho waan ugu soo anbabaxay.
Dadka ayaa u badnaa marka?
Reer Boorama ugu badnaa.
Reer Boorama ugu badnaa.
Haa.
Inta kale waa
Xoogaa yaroo reer Hargeysa ah iyo dhowr qof oo reer Muqdisho aan uga jiro.
Iyo reer Muqdisho uga jira.
Haa.
Ninkan Cumar, ninkan kalena ee Cumar isaga?
Cumar isagu reer Muqdisho ahaa oo gabadh wuxuu qabay ee reer Muqdisho ayadna oo hadda ka hor Yemen lagu guursado, nin caraba u dhashay, wiil iyo gabadh.
Wiil iyo gabadh u dhashay.
Marka wiil iyo gabadhiina wada carabka ahaa oo ninka carabka u dhashay gabadhiisiina wada, isagiina uu tahriibaya, qoys dhan baa tahriibaya.
Iyagu waa qoys dhan.
Iyagu waa qoys dhan oo family dhan oo isku xidhan.
Laakiin waa dad jaba ku talagalay, waa ninka dhiigga jaqay.
Waa dad jab ugu talagalay weeyaano. Ninkaasi go'aan buu ku gaadhay ba, wuxuu yidhi anuu dhimasho ugu soo talagalay. Aduu bartiibu nin walba jiibsaday.
Halkii baa la wada jabsay.
Xagiiba nin walba niyad jab iyo qaracan iyo marooro dilaaca saa u jiibsaday. In yar kadib xiin baan maqalnay marka.
Rajaa soo noolaaday.
Xiin markaan maqalnay, war ma diyaarad baa xiimaysa, waa maxay, ma gaari baa, waaba labadii gaari oo sida shimbirta usoo duulay way naag yimaadeen. Wallaahi nin walba farxad waxaad u malaysaa inta malakulmowdkii laguu sheegay in haddana layidhi nolol baa adduunyada kuugu hadhay, iska sii noolo.
La yidhi.
Saasaad u malaysaa farxadda.
Waad kala go'deen.
Waan kala go'nay, alxamdulilah, Ilaahay baan kun jeer u mahadin.
Kun jeer halka laydinkaga dhaqaaqay.
Aad iyo aad.
Shirqool fulxun baad sameynaysaa.
Shirqoolka nagu dhacay ee la sameynayey ku aan u dhiman lahayn buu ahaan lahaaba. Ilaahay baa laakiin noo gurmaday.
Ilaahay baa qalbigooga naxariis ku waday nimanka.
Ilaahay baa qalbigooga naxariis ku rogo. Markay noo yimaadeenna waxay yidhahdeen anagu waxaan rabnaa nagu samayn karna yidhahdeen, laakiin waxaan ka fikirnay dadku iskuma wada jiraan, dad fiican baa ku jireen, bilow dadka ishoodii nagu dhacdaa, hadhowdii kuna bartaa baabuurta nagaga jabaan. Marka adeer ma wada soconnaa, ma wada shaqaysanaa oo waxaa ma joojinaysaa? Haa, aywa, waan wada joojinaynaa.
Cagaha la qabsaday.
Saamaxnaakum baa la yidhi oo naga Raggii lugaha la wada qabsaday, war naga raalli ahaada, war qaldanay, qaar naga raalli ahaada ilma adeeraya.
Lugaha la wada qabsaday. Way isdhiibteen. Ciyaalkaasay eegeen weliba, ilmaha ciyaalkaa.
Ciyaalkaaba eega.
Yaa naxariis baa Ilaahay kusoo rogay.
Bes kabacdi safarkayga xaggii baan kasii anba qaadnay. Safarkayga xaggii markaan kasii anba qaadnay, waan sii soconay. 7 cishoo dambe galaa saxaara kusii jirta.
Kalaa lagu sii jiray.
Oon maalinkiina soconnay, habeenkiina nasanaynay.
27 cisho isku tagtay.
Haa.
Intaas saxara ku jirta.
Iyo isku tagtay. Habeennimadii baa markaa u dambeysay waxa la yidhi caawa nasanayna, waan ku soconaynaa. Caawa saan u soconno waan soconaynaa. Sidii baa loo socday, loo socday. Fiidkii markay ahayd magaalo laydhkeed baa la arkay. Laydhkii fiidkii la arkayna magaalo Kufra la yidhaahday. Waxaan Kufra usoo dhawaanay labadii iyo beelaha markay labadii iyo xoogaa.
Habeenimo.
Haa.
Fiidkii larkii fiidka la arkaya labadii baa la
Laydhkii maqribkii aan aragnay labadiiba gaadhay.
Dhulku weyn.
Habeenimo dhulku uu kala oo saxaaro ishaadu xaggay ku dhammaatay iyo adiga arkaysa. Kabacdi meel baan fadhiisanay, baabuurtii waa naga dejiyey, labadii baabuur dib bay isaga soo noqdeen, afar baabuur kalaa noo keenay. Afartii baabuur kale markii la noo keenay, divide by waa la kala qaybiyo, divide by four baa layidhi, afar afar u kala qaybiya. Baabuurkan baa la kala saaray. Bas qolo kastaba meel baa magaalada laga soo geliyey, waa la kala baahay dee, waayo dhulka ciidan iyo dowlad baa jira. Marka haddii la arko gaariyaal wada socdo laga shakeeya. Qolo kastaba meel baa magaaladii laga soo geliyey. Kufra loo dhahay, kufradee qofkii tahay buu garan karaa, laakiin guri baa laisugu kaay wada keenay.
Guriga haddana la isku
Haa, gurigii markii laisugu kaay wada keenay, gurigii aan wada imanay ee lana soo aan wada dhamaystiranay, Iyo waxaan ku uri rag Liibiyaana bartaa ka soo baxay oo ilaa 8 nin oo wada fadhina. Bahal tooshaasaa dadkii loogu iifiyey, sidaa loogu iifiyey, loogu iifiyey saag. Markaa baa la yidhi dumarkii baa la arkay. Raggii waxay yidhahdeen dumarkaa soo saara, anagu manu fahmayno. Isla ninkii Cumar ahaabaa nala hadlay ee isna hadda ka hor isa Yaman kusoo dhibtooda.
Hayo, yama kusoo dhibtoodo, dhibtana carabigana garanay.
Carabigana garanayay, waxaan fahmayay.